Former President Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkaad u calaacalaysaan, ninkaad u ooyeysaan, ninkaad u rogaal celinaysaan inaad ku soo noqotaan ood maxay teen jidka loogu furhayo. Ila niman kale Soomaali ma jirto, waa Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo. Ninkaad u gogol xaaraysaan waa ninka hooyadiis oo Toronto degan oo dowladda cayr siiso oo guri public housing degan oo caafimaadkeedu free yahay oo sharci Maraykan u xareeyey oo maxay ahaateen xagga dowladdii Maraykankana senior pension siiso, Canadana halkan pension senior pension lagu siiyo, oo 90 jira, ninka doorbiday yaa inuu Qadar maxay lacag ugu qaato, boqortooyada Qatar inuu lacag maxay tani sakaa uga qaato, hooyadii 20,000 ka qaato, gurigii dowladda government housingka, public housingkana halkan weli lagu jiro, lacagteedana la daldalanahayo, dowladdii Canada la khiyaamahayo oo dowladdii Maraykanka la khiyaamahayo, ee maxay tahay boqortooyadii Qatar la khiyaamahayo, u istaagay 20,000 inuu ku qaato lacag maxay hayteen, sadaqa ah inuu ku tuugsado hooyadii oo asagana sadaqa siiso maxay hayteen Qatar, oo naagtiisa sadaqa siiso, oo lacagahaasoo dhan jeebkooda Sayna Bilqan ku dhacdo. Naagta Sayna Bilqan la leeyahay ee habarta lacagteeda qaadata ee corruptionka ku jirta ee asaga yiri waa qabaa, ya ninka garan waayey war former president baa soo noqotay, hooyadaa guri u sameey, hooyadaa dowladda Canada ha dhicin. Shalayta maxay tahay tuuganimo sharcigaagii lagaaga cishto, dowladdii Maraykanka wax ku soo baratay lagaaga cishtay, corruption ahaan lagaaga cishtay, maantana qaxooti Qatar ku tahay. Arrintan ha ku ceeboobine. Ya maamada hooyadaa guri u sameey, hooyadaa maxay tahay shaqaale u qabo oo Canada guri uga sameey, oo hooyadaa ku dhaqaalay, oo dowladda Canada lacagtaad ka qaadanaysaan iyo public housing habarta leedahay u celiya. Ninka garan waayey ee hunguri ka doortay inuu maxay hayteen Qadar maxay hayteen hooyadiis ku qaato lacag sake ah ku qaato, 20,000 ku qaato, dowladda Canadana aan gaarsiiyey. Dowladda Canadana waa u sheegay, shacabka reer Canadana waxaan u sheegahayaa waa inaad dowladda u sheegtaan Maryan Xasan Barre oo degan 75 Tandridge waxa weeye Qadar way ku dulman tahay, dacdaraa ku haysa, daawo la'aan baa ku haysa, lacagti maxay tahay fitradu ku qaataa boqortooyada Qatar. Boqortooyadii Qatarka ahaana waxa weye nin la af xiray oo la indho xiray oo maxay tahay la sixiray ayuu noqday, oo sixir lagu qulaamiyey inuu halkaa maaragtay asagoo corruption ku jiro Maxamed Farmaajo uu hoosta soo gashto, uu siiyo maxay ahayteen magangelyo siyaasadeed uu siiyo. Bay garatay asagoo Muslim sheeganhayo, hooyadiisna halkaa ceer ka qaato, public housingna degan, ninka dhacahaya weli dowladdii Maraykanka iyo dowladdii Canada dhacahaya oo corruptionka ku jira ee ku tuugsanaya hooyadiis ee fidrada ku qaadanahaya Qatar ayaad wax ka sugaysaan, ayaad wax ka sugaysaan sharcigiisii corruption dowladda Maraykanka looga ceshtay, ninkan Trump uu ka ceshtay ya oo loo haysto bank fraud iyo wire fraud iyo maxay hayteen iyo maxay hayteen ya bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud loo haysto ee u haysata maxay haytee IRS u haysato, IRS u haysato, waaxda canshuur bixinta, ayaad ka sugaysaan inuu dalkiisii badbaadiyo, inuu idinka idin badbaadiyo, inuu idinka wax idiin qabto ayaad ugu calacalaysaan. May garatay? Waxaan leeyahay reer Canada, Maryan Xasan Barre waxay degan tahay 75 Tandridge. Dowladda Canada lacagteedii pensionka way qaadataa, gurigeedii public housega ahna yaa waxaa degan walaaladiisi baa degan. May garatay? Maryan Xasan Barrena Qatar waa ku rafaadsan tahay, hostage baana lagu haystaa, qol bayna ku xiran tahay. Dowladda Canada ha la gaarsiiyo oo prime ministerka ha la gaarsiiyo. Former president Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hooyadii halkaa ku afduubtay oo sake ku qaata ee dowladda Qatar lacag ku siisaa ee halkaa ku dacdayarantay, hooyadiis uu dhaqaaleyn uu haddana ku hayo Laascaano oo xabad ka socoto oo dagaal ka socoto inuu ku tuuro halkaas uu ku tuuro ya.
Hunguri uu ku kaxaysta habarta hostage ugu haysto dowladda Kanadana gaarsiiyey, aniguna waa gaarsiiyey, dacwadeeduna waa ii socotaa, looyarkeedina waa u qabsaday. La soco Maxamed Farmaajow, corruptionka Maraykan sharcigaa kaaga celisay. Haddaad Marin Xasan Barre ku afduubato oo ku haysatay, anaana kaaga haraynin, anaana kaaga haraynin oo kugu dacweynhaya. Ninka noocaasaad weji ka sugaysan ood u calacalaysa, ninka hooyadii ku abuse garaysantay, qolka ku xiran tahay, uusan ka warhayn oo lacagta ku qaadanahaya ya, oo hooyadiis asagoo former prime minister dowladda Canada lacag siinaysay oo public housing deganeed ya, oo dowladda u sheegin oona lacagtayna qaata. Hooyaday aniga maanta maadaamaan daldan hogaamiyo, anaa hooyaday ku filan. Waa mahadsantiinsaa noo soo dhawayseen oo ilmihiisa halkaa ugu dhasheen oo child benefit lagu siinahayay oo ceer lagu siinahayay oo hoo naagtiisa oo tuugaa oo sharci Maraykan haysata Canada isku soo dhiibtay inay qaxooti ku tahay. Ninka noocaasaad Soomaaliya ay wax ka sugaysaan ee tuuganimada sharcigiisa looga ceshtay, ee tuuganimada sharcigiisa looga ceshtaa, rajo ka sugaysaan in dalka Soomaaliya wax u qabto? Baa rajo ka sugaysaan Soomaali inuu badbaadiyo? Baa rajo ka sugaysaan inuu Soomaali ku soo noqdo? Ya Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Maxamed Farmaajow, dowladdaa hoos fadhido beenta u sheegtid ood corruptionka weli ku jirtid, inay iska kaa soo ceeriyaan, inay iska kaa soo ceeriyaan oo meel alla meeshaa fadhiisatid iga kac ku tiraahdaa. Waa inaad soo celisaa Marin Xasan Bare gurigeeda, waa inaad ku soo celisaa. Isku day Laascaana inaad geysid ahay, waa inaad gurigeeda ku soo celisaa 75 Tandridge ahay. Taasi waa Maxamed Farmaajoon ogahay wuxuu sameeyey. Ninka corruptionka tuuganimada asagoo sharci Maraykan haysto oo 20 sano jaamacadda uga baxay ya, ee sharcigiisi importantka ahaa looga qaatay tuugnimo dowladda Maraykanka uga qaadatay, iyo waxay dhaceen asagii naagtiisa, waxay dhaceen Xamar ku filnaan waaye ya. Ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu badbaadiyo? Ninkaasaad ka sugaysaan, u ooyaysaan, u cabaadaysaan, oo dalka meeshan maanta uu yaalla asagaa dhigay? Waddadan maanta uu Xasan Culus oo ku taagan yahay ninka falay waa ina Farmaaje, waa Maxamed Farmaaje. Dhibaatada degi la'dahay waxa sameeyay godka waddanka geliya waa Maxamed Farmaajo. War arun maa idiin sheegaa mise been? Yaa run baan idiin sheeghayaa, anugu xaqiiqdaan idinkala hadlahayaa. Nin gurigiisii wasaqaysiyaa gurigaaga ma hagaajin karo. Nin shalay ku dagay berina xariir kuuma gogli karo. Horta saasaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed iska ilaawa, ka samra Maxamed Farmaajo. Mana soo noqonayo, mana imaanhayo, mana soo noqonayo, mana imaanhayo. Anaa idin sheegaya, haddaad idinka dalkiina xoraysanaysaan oo dalkiina badbaadsanaysaan oo dalkiinan ka qabsanaysaan argagixisada idin haysata ee dhulkiina boobayso, idinka idiin taallaa. Gaala waa idin fiirsanaysaa, gaaladii idin haysatay waa idin fiirsanaysaa. Dalkii waa rahmad yahay, dalkii waa iib, dalkii waa la iibsaday, dalkii waa idin daayay. Intay nafta Soomaali ka baxaysaa la sugahayaa. Taas waxaan u soo fariistay maanta inaan ka hadlo. Waxaan u soo fariistay maanta inaan ka hadlo argagixisada Mahad Salaad iyo Xasan Culusow, Xasan Maxamuud iyo maamulka Jabuuti fadhiya ee feergarantiisa iyo caqligiisa iyo siyaasadiisa lagu shaqaynahayo, iyo ninka muslimnimada lagu boobhayo Turkan Urduqaan iyo Etoobiya, iyo waxa ka socda Gedo, iyo Xasan waxa uu maanta ku kalifay inuu dhulka burburiyo, shacabka barakiciyo, uu Xamar ka dhigo baadiyo, uu yidhaahdo business weeye, waa la iibsanahayaa dhulalkii, maxay ahayteen, dhulalkii kulli dowladda ahaa iyo meelihii shacabka Soomaaliyeed ku adeeganahayeen inuu burburiyo ahay. Arrimahaasna waa idinla qaybsanaya. Si fiican ii dhegaysta marka, si fiican ii dhegaysta marka. Aniga Soomaaliya waxaan ka hadla way soo baxaan. Shalay markii aan la hadlahaya reer Gado, reer Gadow, shalay waa idinla hadlay markaad dadka caayayseen, markuu Maxamed Farmaajo ciidamada idinku soo daldalahayey, markuu hubka idinku soo daldalahayey, markuu canshuurta idinka daldalanahayey, markuu idin khiyaamahayey, markuu beenta idiin sheegahayey, markaad dadka u caayayseen, markaad dadka u aflagaadaynayseen, markaad usoo dhardhigateen dadka inaad aflagaadaysaan, meeshaan inaad gelaysaan, Waan idiin sheegay meel xun inaad gelaysaan oo baabi'i doontaan, waa idiin sheegay. Waxaan idinku dhahay dhagihii wax maqla ayaa wax loo sheegaa. War maamul samaysta, war ka faa'iidaysta, war hubkaan isku hubeeya, war dowlad goboleed ku dhawaaqa, war Axmed Madoobe asagaa dabada ku wata, war Axmed Madoobe asagaa 2 sano ugu daray, war reer Gadow ka faa'iidaysta, war jaaniskaan ka faa'iidaysta, war isku hoos isugu noqda, war yuu idin khiyaamin, war ha baabi'inina, war kursiga hadduu ka tego mirito meel xun baad istaagaysaan, war ciidamadan iyo hubkaan waan idiga soo daldalahayaa. Waa i diideen, dhagtaa geliseen, tanaa ka bixiseen. Inaad i caydaan baad halkaa ula soo fadhiisteen, inaad qof kasta caydaan baad halkaa ula soo fadhiisateen. Maanta marka waxaad hayseen miraheedii baad guranaysaan. Geedkuu Maxamed tallaalay miraheedii baad maanta guranaysaan. Maxamed Farmaajo meeshuu idin dhigay ayaad miraheeda guranaysaan. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa markay dhegaysta, maanta run baan idinkala hadlahayaa. Reerka Gada degan iyo reerka Caabudwaaq iyo Balanbala degan ee beenta isku quraada, ee beenta ruwaayadda isugu dhiga, ee iskhiyaama, ee caqli kale ma lahayn aan lahayn inay dadka caayaan, caqli kale ma lahan inay maxay ahateen inay maxay dadka wax ka sheegaan, caqli kale ma lahan inay doqon durbaan u tumaan, caqli kale ma lahan nin ayaga baabi'inahaya inay futada ka leefleefaan. Oday dhaqameed ma leh, oo ugaas ma leh, oo waxgarad ma leh, oo siyaasi ma leh, oo dad isqabta ma ahan, oo maanta meelay u xiirsadaanna ma jirto. Waxaa lagu leeyahay ugaaska, ugaas, ugaas, ugaas waa maqaarsaar, waa dambiil baa la wataa, waa lagu tuugsadaa. Weli ma aragteen dhibaato Mareexaan ku dhacday, ama Caabud Waaq ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama Gada ha noqoto, ama doqon fillada u fadhiya ha noqdo, nin ugaasa oo kaaba qabiila oo siyaasiya ka hadlahaya ma aragteen? Nin u soo istaagahaya dhibaatada lagu samaynayo shacabkan Mareexaan ee Galmudug iyo Gada degan, nin ka hadlahayo ugaas ama kaaba qabiil ama siyaasi ama waxgarad ama cuqaal ma aragteen oo ka dhashay? Ma jiraan, intaba ma lahan. Waa qabiilka keliya ah, waa qabiilka keliya ah een aan lahayn maxay tahay oday dhaqameed, oon ugaas lahayn, oo waxgarad lahayn, oo siyaasi lahayn, oo maxay hayteen oon isqabanin, oo isceshanin, oo go'aan gaarin, oon iska dambaynin, oon kala xishoonin, ee adduunka isugu necabay walaalkii inuu dilo, inuu walaalkii dilo ku caqliyaysta, inuu walaalkii dilo oo walaalkii wax ku sameeyo oo walaalkii dhibaateeyo oo walaalkii loo soo adeegsado oo caloosha inta raashin loo soo geliyo cadow kale u soo adeegsado. Waa qabiilka u fudud oo u jilicsan. Reerkaan reer sida isku sheegaya, reerka Mareexaan sheeganaya, may garatay? Waxa weeye arrinta Gada ka taagan, arrinta Gada ka taagan waa wuxuu Maxamed Farmaajo falkiyey. Yaa sameeyey? Aaway nimankaa sheeganaysaan waa prime minister buu noo yahay, madaxweynuu noo yahay, arugaas buu noo yahay, argaab qabiil buu noo yahay, waxgarad buu noo yahay. Aawaye, aawa nimankii siyaasiyiintiina ahaa? Aawa nimankiini siyaasiyiintaa reer Sadow? Ma iska dhuumata inaad hadashaan maahayn, inaad dhuumataan bay ahayd. Inaad bannaantaa la soo fadhiisaan, dad la challenge karaysaan maahayn, inaad dhuumataan bay ahayd. Godkaan waxaa ku rida siyaasiyiinta, godkaan waxaa ku rida reerkaan. Shacabka reer Gado waxaa godka ku gelay iyo shacabka Caabud Waaq iyo Balanbal iyo Dhaba degan waxaa godka geliyey waa siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo ugaasidoodii iyo cuqaashoodii. Runtaan ka hadlaa aniga, barkee maba lahanba wax ugaas la yidhaahdo iyo wax cuqaal la yidhaahdo iyo wax waxgarada iyo wax siyaasiyiina iyo wax maxay ahayte. Nin kasta waa soo shaqo tegey, nin walba jeebkiisa iyo calooshiisa u soo shaqo tegay, boorsuu wataa, dambiil buu tugsanayaa, maga Allah maga rasuul buu ku jiraa, shaatiga magacuu ku qaraabanhayaa, ugaas baanahay, madaxweynaanahay, prime minister baanahay, xildhibaan baanahay, aqalka saraan u fadhiyaa, kaaba qabiil baanahay, waxgarad baanahay, businessman baanahay. Waa been. Shaatiga isku gashtaan, dadkay ugu faanaan. Afkoodii afka wuxuu uga soo haray faan. Marka waxaan idin leeyahay reer Gadow, reer Gadow, waxaan idin leeyahay kolley wax ma maqashaan, meel xun baadna ku dambaynaysaan.
Reerkan 33dii sano dhibaatadii ku socotaa weli ku socota. Waddadii Ajuuraan martaadna maraysaan, dhulkiinana waa la qaadanahayaa, waa lagu kala tegahayaa. Reerkaas ma jireen mise ma jiri jirinna waa laysku qabsan doonaa. Reer Gadow waa reerka Gada taagan ee hubka iyo ciidanka u soo gurahaya Mahad argagixiye iyo Xasan argagixiye Al-Shabaab. Mahad Al-Shabaab iyo Xasan argagixiye hubka u soo gurahaya oo raba inuu ka barakiciyo, oo raba dhulkooda in la qaato, oo raba maxay hateen inuu adduun ku soo jeediyo, oo oy rabaan inaad isku baaba'daan. Waxaan idiin sheegayaa marka kole talama qaadataan. Ninkiina fariidka ee qofkiina caqliga badanna idinkaa dila, qofkii idiin rono wax idiin sheegayana idinkaa dila. Cadowgiina iyo nacabkiinana ma kala taqaanaan. May garateen? Waxa weeye isug, waxa weeye shalay Xasan Culusow iyo Mahad Kawaale, Mahad argagixiya dhiigyacab, shalay waxay ka hadlahayeen oy Geda ku haysteen ya kiina Farmaajo ahaa ee aniga ila dhashay ayay maanta idinku samaynhayaan. Ninkii shalay idin baabi'inaya, wiilashiina baabi'inhayay, ee Axmed Madooba idiin keenay, ee amniga u dhiibtay, ee wiilashii Mareexaan ilaa iyo hadda ay yihiin dhaawac, qaarna godka geliyey, ee idin xasuuqay, ee halkaa Buulaxaaw iyo maxay tahay halkaa lagu hayay, Mandheere iyo xuduud beenaadka lagu hayay, ee hubka soo guranhayay, ee cadowga Mareexaan ahaa, ila Mareexaan ma ahayne waa maxaa leedahay? Waryaa, qabiilkiisa iisoo qora, qabiilkiisa iisoo qora. Ninkaa la leeyahay maxay tahay hebel janan ee wejiga xunoo indhaha kala gadoosan ee criminalka wiilasha Laxmir, qabiilkiisuna uu Laxmar yahay, Mareexaan dhaladanuusan ahayn, idinkugu yimid inuu idinka idin baabi'iyo, inuu idinka xasuuqdo, koolbokis ka noqday, koolbokiska horgal ka noqday. Haddaad maanta u istaagteen inaad qabiil ku ayidaan, haddaad maanta u istaagteen inaad Gado isku xasuuqdaan, haddaad maanta u istaagteen kii walaalka ahaa inaad asaga u laysid ood u soo istaagtid, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Wixii aan shalay idinku sheegahayay ba hadda soo socota. Meel xun, meel xun, meel xun baad istaagi doontaan. Waa la isku kiin qabsanhayaa. Qabiilkaan ma jiro mise ma jiri doonin? Qabiilkaan ma jiray mise ma jiri doonin? Ha, qabiilkaan ma jiray mise ma jiri doonin ayay noqonaysaa. Wuxuu shalay ka diidahaya ninkii la dhahayay maxay ahayteen Xasan Culusow, wuxuu shalay Mahad Salaad ka hadlahayay ayuu maanta idiin soo dilindiliiyey. Ninkuu criminalka dhahayay ayuu maanta idiin soo dilindilay inaa isku xasuuqdaan. Day gartay? Marka USC organization criminalka oo Xamar joogta, argagixisada Xamar joogta, haddaad dowladu haysataan oo fartan iliigu yeerahayo oo nin kastaba video iyo camera laga soo faro qabanhayo, asoo dhiibsanahayo, idiin soo noqonahayo, oo walaalkaa laay haddii la yidhahdo ku dilahaya ayaan idiin soo celinhaya. Waxa la yidhahda dowlad ma jirto, wax dowlad ma jirto. Xamar waxaa joogta criminal USC organization criminal ah. Waa dadkii dowladdii Soomaaliya burburiyey, Soomaaliya meeshaan dhigay. Anaa idiin sheegahaye. May garatay? May maqlaysaan? Waxa weeye, dhegaysta, dhegaysta. Shalay wuxuu ka hadlayay, shalay wuxuu ka qaylinayay Xasan Culusow ayuu maanta idinku haystaa. Dhegaysta.
Soomaaliya maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kuu imaana, oo ay u badan tahay inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadka inay dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gado ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor fulo aan qabaa aniga. Dowladdu dib uga fiirso, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay asiga.
Xasan iyo ninkii ka horreeyeyba isku wadday hayaan.
Waka, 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 wiilkaa weli ka Xasan iyo ninkii ka horreey isku wadday hayaan.
Waxaad igu tiraa
Maxamed Farmaajo waddadiisii buu hayaa.
Waayahay, ma inagaa
Waka, maasha Allah.
doqomo ah? Idinkaa doqomo ah, waayahay.
Waka.
Labada daraf mid uunbaa doqon ah oo bilaa caqli ah.
Waka. Waka, labadaba waa doqomo.
Shalay markuu kii Kii ka horreeyey uu waxaa sameynaya Farmaajo gobolka Gedo ilaa iyo Kismaayo waxaa ka sameynayay, dhammaantiin waxaad taageerayseen Farmaajo taageeraysay.
Labadaba waa doqomo, labadaba isma dhaamaan. Xasan iyo maxay tahay Maxamed Farmaajo isma dhaamaan. Marka maantana
Maanta Xasan markuu sameynayana qaarkiin waa ka soo horjeedaan, qaarkiina qabiil daraadiis Xasan baa taageeray.
qabiil baa lagu taageeray. Ha. Qabiil bay ku Waka qaarkoodna qabiil daraadiisa ku qaban. Ha. Aniga gabaray waxaa weeye ima taqaanid, ma garatay? Cay kuma soo qori kartid, mana i daawan kartid. Maxamed Farmaajo dhexdeena kuma deeqdo. May fahamsan tahay? Waad baxaysaa, waad baxaysaa. Qofkii aan i dhegaysanaynin oo diidahaya waxaan ka hadlahayo, ya Maxamed Handicap, Maxamed Handicap dalka meeshaan dhigay, annagaa wada dhalanay, dhexdeenna kuma deeqdo. Waad baxaysaa. Qofkii cay ku soo qora meeshaas ama yaflagaadeeya, haddaaday dhegaysanaynin, laba qof oo isla dhalatay dhexdooda ma geli kartid. Maxamed Farmaajaa la yidhahdaa, Farmaajona waa aabahaya, magaceyga ii dhig. Wasaq yahay, wasaqdu dhashay, anaa kuu sheegahaye. Maka yaa labadooda doqona. Shalay wuxuu dhahayay yaa Etoobiyaan bay isku dhiibeen, shisheeya isku dhiibahayaan. Maantana asagaa shisheeya isku dhiibay.
Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa.
Warkii shalaytu ka hadlay hadalkiisa dhegeysta.
Laakiin berri asoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kuu imaana, oo ay u badan tahay inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa.
Maxaad u duminaysaa adiga? Shalay waxaad ka hadlaysay baad maanta ku dhaqaaqaysaaye. Maxaad Gado shacabkooda qabiiladooda isugu diraysaa? Axmed Madoobe haddaad rabtid Kismaayuu kuu joogaaye, maxaad isugu diraysaa Xasan Foorarsade, Xasan Argagixiya Al-Shabaab? Warkii shalay aad ku hadlaysay iyo maanta waxaa samaynaysid isma ogid miya? Dhegaysta, isma oge, isma oge. Aqalkiibuu la islaayaa, asagaa samaynaya waddadii ina Farmaajo shalay uu sameeyey. Gobol nabad ka jirta asagaa qabiiladii deganaa maadaamay xoolo noqdeen, aryullaahi baraara ay noqdeen, ya mid xunoo Laxmar la yidhaahdo oo raggii Mareexa u soo laayay Axmed Madoobe ayaa maxay ti lagu soo shubtay ee shalaytay dhaliilhayeen, shalay dhahayeen Cabdijaran ya waa criminal, criminal buu hoosta ku soo gashtay. Dhegaysta, dhegaysta, criminal, criminal buu Maxamed Farmaajo hoosta soo gashtay, criminal buu soo hoosta soo gashtay. Haa, dhegaysta, sug sug, criminalka argagixisada Mahad Salaad, Mahad Salaad criminal argagixiso. Dhegaysta, anaa idin sheegahaya. Waa kale, dhegaysta, dhegaysta. Bal jabhadda USC dhegahooda iyo afkooda isma maqlaan. Mooryaanta Xamar hays afkooda dhegahooda.
Madaxweyne Farmaajo waxaa madaxweynihii hore waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto, madaxtooyada u jiifa. Madaxweyne Farmaajo waxaa madaxweynihii hore waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto, madaxtooyada u jiifa. Madaxweyne Farmaajo waxaa madaxweynihii hore waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay
Okay, maxkamadda Soomaalida hadday xukuntay human rightska ay raadinayso his criminal inuu yahay Axmed Madow u shaqayn jiray, wiilashii Mareexana inuu xasuuqay, maxaad u hubaysay oo Gado ugu dirtay? Maxaad u hubayseen oo Gado ugu dirteen? Maxaad u hubayseen inaad Gado ugu dirtaan ood la shaqaystaan ood hoosta gashataan? Maxaad u geyseen Gado? Dhul nabada maxaad qas uga bilaabaysaan? UAC o UAC criminalow, afkiin iyo dhagihin isma maqlee. Sead ugu diri kartaan hadda marka ninkii criminalka ahaa ee wiilasha Mareexan soo laayay ee Axmed Madooba u leynahayay, sead Gado ugu diri kartaa marka? Inuu Gado ku soo laayo, shacabka ku laayo, sead ugu diri kartaan marka? Bal fiiriya, dhagoodii afkooda isma maqlaan. Fiiri, waa kana. Waxaan idiin siidayaa Mahadka Waalle, Mahad argagixiyo dhiigyacab, ninka argagixisada ah ee NISA loo dhiibay, ee sirdoonka loo dhiibay, argagixisada ah ee dadka ku laynhaya, ee dadka qarxinahaya, ee argagixisada ah. Waadaa ii dhiibanaya isagoo hadlahaya, afkiisii dhagihiis isma maqlaan, afkooda iyo dhagahooda isma maqlaan.
Laakiin doqon aan dantiisa aqoonin ayaa lagu adeegtaa ama lagu dul shaqaystaa, aan waxba garanaynin. Qabyaaladda cirka ka buuxdo, qabyaaladda ka buuxdo, qabyaaladda ka buuxdo ayaa lagu shaqaystaa oo la barakiciyaa oo dumarkoodii carruurtoodii la barakicinhayaa. Ha, markana dhegaysta. Sug. Fiir. Ninkaan inuu argagixisan yahay maad idin shidaya. Dhegaysta Mahad.
Kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadlayo.
Dhegaysta. Mahad inuu argagixisan yahay.
Allah u naxariiste Abuukar Sadiiq Muxudiin, sargaalkii sare ee
Ninka dilay waa Mahad Abuukar Sadiiq. Ninka dilay waa asaga.
Ee maalin dhaweyd lagu dilay magaalada Muqdisho.
Waa Mahad, waa Mahad Salaad ninka dilay. Ninka dilay wiilka Abuukar Sadiiq waa asaga. Mahad Salaad wey ninka dilay. Ninka ka taqalusay wiilkaa sarkaalkaa waa Mahad Salaad ninka dilay. Dhagaysta marka odagaan, dhagaysta inay argagixisan yihiin waa kuwaana. Dhagaysta.
Kala taga oo raaca reerkiini. Haddii dowlad la waayey, nin waliba reerkooda raaco.
Nin walba reerkiisa.
91 iyo maanta 91 baynu wanaagsanayn. Meeshan dowladii kama jiro, meeshan nidaam kama jiro, meeshan xero baabaaday weeye, meeshan meel rogmatay weeye. Waxaa maqlaya wada abgaalo yaa hay haraagi waaye, haraagi waaye. Waxaa la yidhi macno male adeerow, garkaan loo maqaan daynoo macno male. Odaygii bartaa malabsi ceebeed, ninkii meel xille istaaga oo meel xille taagan oo meel dayaca taagan, adeer, meel dayacu ku dhammaadaa.
Waa kaa. Reergada male.
Xilka ka tag, waxaan lama daawan karay, ka tag. Qawlaysatada qarannimo ka jecel qaraabka iyo baryada haddaan la iska qaban oo gool la gelin, qarannimo ma jirin.
Qarabna ma jirin.
Dalka waa u dhammaatay.
Yes, finish.
Soomaaliya dalka waa u dhammaatay.
Tashada.
Soomaaliya Xasan.
Tashada.
Intaa waxa dheer hortuu dalkii baabi'iyey oo ummadii rogay oo meel walba iibsaday oo meel walba xaraashtay.
Tashada.
Intaa waxa dheer masjid Ceel Guduud Shabaab baa haysta, Aadan Yabaal Shabaab baa haysta, Balcad Shabaab baa haysta, Beledweyne Shabaab baa haysta. Magaaladii Beledweyne ku dhaweyd maxaa magaceedii? Maxas Shabaab baa haysta, Shabeelle Shabaab baa qabsaday. Dad ninkaan waan la dareemin, ninkani madaxweyne maaha, waa qabqable Shabaab la shaqaynaya. Ninkani waa argagixiso. Hadda waxaan maqlayay markabkii hubka ahaa baa la sii daynayaa oo Puntland baa sii daynaysa. Haddee Puntland hadday markabkaa sii dayso, sharaftii iyo dowladnimadii iyo wanaaggii iyo wixii Soomaali loo haya waa dhumeen. Waa nabadeey. Gedo iyo waxa ka dhaxaya Gedo, bal iyadoo Masjid Ceel Guduud Shabaab haysto oo Aadan Yabaal Shabaab haysto oo Balcad Shabaab haysto oo Beledweyne Shabaab haysto oo Maxaas Shabaab haysto oo Hir Shabeelle iyo gobolka Shabeelle iyo waxaasoo dhan Shabaab looga cararay oo looga baxay oo ay haystaan, oo Muqdisho berri maaha ee uu saadame la wareegayo Shabaab, oo ninkaasi awood uu dalkii ku xoreeyo baliyu madaxweyne u yahay buu ciidan halkaa diyaarada kaga daabulay Gadagii. Waa Farmaajo iyo reerka uu ka soo jeedo. Waa cuqdad ku jidha oo ku fog oo meel dare kaga jidha. Waa nin cuqdadaysan oo xanuunsan, waa nin ummadda Soomaalida u xanuunsan, waa nin noocuu yahay aan la oqon, waa nin meel daran laynooga keenay. Dadka marka Geda jooga oo diyaaradaha ciidanka loogu guraayo oo ninkan horgalka ah oo laleeyahay indhakorey, laleeyahay dadkaagi lay, waxaan leeyahay reer Gadow tashada. Indhakorey baan wax idin tarayn, ciidanka Xasan baan wax idin tarayn, kuwa la joogaan wax idin tarayn. Ciidanka halkaa lagu tababaray oo kuwa Farmaajo soo tababara ka mid ah oo Geda joogay oo dadka Shabaabka xabad la dhacaya oo indhakorey daba jooga, meeshan dowladda ma jira, nin walba reerkooda ha raaco. Tuutaha aad sidato haddii nin shacaba iyo hooyada lagu dhibaataynayo, adeer, cuquubaa kugu dhacaysa, adigaa kaa kansarku ka dhacay ka daran. Kala taga oo raaca reerkiini. Haddii dowlad la waayey, nin waliba reerkooda ha raaco. 91 iyo maanta 91 baynu wanaagsanayn. Meeshan dowladii kama jidho, meeshan nidaam kama jiro, meeshan xero baabaaday weeye, meeshan meel rogmatay weeye.
Marka haddaad wax maqlaysaan reer Gadow, haddaad maqlaysaan ma Cabdijaaran Mareexaan maaha, waa Laxmar qabiil la yidhaahdo. Waxaa noo soo dilindilay ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Qashinka sheegatada waxaa Mareexaan usoo dilindilay, Mareexaan ku laayaa waa Axmed Madoobe. Waa Laxmar, Mareexaan dhalada maahan.
Tashada, wuu idinla hadlay odagaa, wuu idinla hadlay, runtuu idin sheegay. Haddaad caqli leedihiin, haddaad tihiin reer sadaha dhaladka hay saxda, haddaad caqli leedihiin, haddaad caqli leedihiin, in yaroo bar yaroo caqiba haddaad leedihiin, haddaad in yar oo bar yaroo caqiba, waa idinla hadlay. Waxa la yidhahdaa dowlad ma jirto, waxa la yidhahdaa dowlad iyo maamul ma jirto. Ahay, dhegaysta, dhegaysta, Mahad Salaad, dhegaysta.
Maqli jirtay hebel waa la soo qarxiyey, heblaayo waa la soo qarxiyey.
Waa argagixiye, inuu argagixiye yahay waa kala sug. Ninka waa la soo qarxiye qaraxaas waa ka hadalaynay. Sug, sug, Mahad Salaadoo hadlahayaan idiin soo dirhayaa. Sug, Mahad Salaadoo hadlahaya oo ka hadlahaya maxay hayteen Cabdijanan markuu Maxamed Farmaajo joogay, yaa neefkii asaga horgalka ahay magacayla wadaagay, nacaskii magacayla wadaagay, markuu fadhiyo askarta ku daadguraynahayay, canshuurta ka gurubsanahayay, hubka beenta ku daadguraynahayay, ruwaayadda u dhigahaya, reer Gado baabi'inahayay, xasuuqahaya, caqli caqli u baabi'inahayay, yaa caqli caqli u baabi'inahayay. Yaa waxa weeye warkuu ku hadlahaya Mahad Salaad baa idinla hadalsiin, idin dhegaysiinhaya warkuu ka hadlahayay Mahad Salaad. Afkiisa iyo dhagahooda ma ismaqlaan reerkan UAC afkooda dadka inay ka caqli badan yihin bay muda, laakiin doqonka laga caqli badan waa doqonka dadkiisa lagu laynhayo, lagu horlaynaya, qabiil u raacaya, nin maxay tahay beriis lagugu soo siiyey. Etoobiyaan baa nabcahay, Etoobiyaan ha lagu bannaan baxo, waa u shirbaya, waa soo gelinayaa Abi, waa dhudhunkanayaa, baddaan u saxiixayaa, Etoobiyaan tegayaa, Itoobiyana waa idin garaacaysaa, hub bay idinla dhacaysaa, hub bay idinla dhacaysaa. Asaguna Etoobiyuu joogaa. Ya Etoobiya 3 beri noo qabatay. Ha dowladey Xasanow, nin cadowgaaga oo adig ku baabi'inayo oo shar adig kugu dhegana oo ciil kuu qaba ee Etoobiya heshiis la ee Etoobiya baddiisii siinahaya ee adiga lud iyo laad kuu nacab, suu dowladnimo kuugu hiilinhayaa? See garabkaagu soo istaagahayaa doqonkii reer Gadow? See ku idiin soo istaagahayaa? Etoobiya naga qabo, Etoobiya naga qabo, dooloobay nagu hubaynaysaa Etoobiya, Etoobiya. Ha safiirkii Soomaaliya kala goyn lahaana aqbalahaya oo dhahaya welcome, soo dhawow, dhulkayga ku soo dhawow. Ha safiir fiican baa tahay, Etoobiya waa walaalaheene. Dowladdii baa u yeertay, wuu baxay Shimbir. Dowladdii baa u yeertay Xasan Culusow iyo Mahad Argagixiyaa u yeeray. Soo bax baa yidhi, soo bax, soo bax, ha soo bax. Soo dhiidhiibsanahaya, asoo dhiidhiibsanahaya walaalkaa dil la leeyahay soo noqonaya, walaalkaa gawrac asagoo dhahayuu soo noqonayaa Shimbir oo dhiidhiibsanayo video laga duubay. Ahay, asoo dhiidhiibsanahaya wuu soo noqonahayaa Shimbir. Ahay, mooryaantii Maha Salaad iyo Xasan maxay tahay foorarsaday, Xasan Tuug, Xasan Argagixiye yaa soo tashkiiliyaan buu idin imaanahaya, qaraxyaduna ka bilaabhayaa meeshaas, idinkuna idin laynhayaa. Dowladdii baa kaxaysatay, dowlad baa jirta, dowlad mooryaantii UAC da Xamar joogta dadka ku qafaalinaysa, dowlad baa jirta.
Waxaad ogtihiin.
Dowladda baa jirta, alla dowladda baa jirta, dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado, alla dowladay xaal qaado.
Mareexanow, kan isha dabane canka jeexan Axmed Madoobu leefgoolka u qarxin jiray oo u shaqayn jiray Goondha buu ahaa. Waa ninkii ugu badnaa ee Mareexaan laayay. Haddaad dilaysaan iyo haddaad daynaysaanba, waa kii idin dhameeyey. Axmed buuna ahaa kii idiin soo diray. Dad baa maanta Mareexanow, kan isha dabane canka jeexan Axmed Madoobe.
Waa kii idin laynahayay, waa kii idin qof aan ogeyn male. Kii idin laynayay waa shalay wiilashiinii dhaawacay, wiilashiinii baabi'iyey weeye. Ninka idin baabi'iyey weeye, ninka idin baabi'iyey weeye. Wiilashiinii qaarna sariirtu seer, qaarna qabriga geliyey weeye. Ninkaasaad qabiil ku soo dhawaynaysaa la waa reer Axmed. Alla reer Axmedaa iska gacan galay, qolo kastaa iska sheegata reer Axmed. Allah reer Axmed baa gacan galo, qolo kastaa sheegata. Allahu akbare, Allahu akbare. Alla waxaan ku hadla maaqaan, afkayga af daboolan sallax ku dheg weeye, af daboolan sallax ku dheg weeye, af daboolan sallax ku dheg weeye. Wallaahi waxaan ku hadla ma garanahayo. Qabiil kastaa sheegta reer Axmed.
Markaasuu qabiiladii Mareexaan kala gurahayaa. Markaasuu leeyahay, "Reer Axmed oo kaalaya, ii imaada, ii hiiliya, ii hiiliya." Qabiil ugu soo durbaantumaya. Walla waad ka shallaaynaysaan, walla waad ka shallaaynaysaan, bilaahi waad ka shallaaynaysaan, walla waad ka shallaaynaysaan. Anu waa idin sheeg, waxaan sheego waa sheegan yihiin, waxaan sheego waa sheegan yihiin. Reer Gadow waad ka shallaaynaysaan. Shalayna waa idinla hadlay, maantana waa idinla hadlahayaa. Waa inaan runta idin sheegaa haddaad caqli dartiis leedihiin. Ma garatay? Shalay may waalnaayeen mise maanta ifiyow yihiin? UAC, UAC shalay miyay waalnaayeen mise maanta ifiyow yihiin? Shalay Cabdijanan wuxuu ahaa criminal oo human rightska raadinaysa oo dad ku soo laaya Jubbaland oo criminal oo la raadinayo oo wanteeda. Maantana hubbaad u dhiibaysaan ood leedihin diyaarado ku guraysaan dadka laay, reer Gada isku dir, reer Gada isku baabii. Warkaan idiin sheega waa idiin sheegay. Waxaan idiin sheega way soo baxaan Soomaaliyey. Waxaan ka hadlana way soo baxaan. Waxaan o dhan inay soo baxayaanna waan ogaa anigu. Waxaan oo dhan inay soo baxayaan waan ogaa ahay. Criminal weeye, waa criminal Cabdijanan, criminal weeye. Idinka idiin taalla, ama haysto Gado ku haysta ama iska cayriya reer Gadow, ama haysta ama iska cayriya. Wiilasha Mareexaane la socdana ka hara, ka hara idin leeyahay, ka hara. Haddii kale qabrigiinuu taagan yahay, ka hara. Haddaad caqli bartiisa leedin, ka hara, isdhaafiya, iska saara ama xira, qabta, xira Cabdijanan. Maxay indhakoray xira. Waa inaad ka qabataan shacabka reer Gado, waa inaad ka qabataan, waa inaad ka qabataan wiilashiinaan Mareexaane meesha ku baaba'aya ee dhiiggiinna meesha ku qubanaya. Haddaad caqli leedihiin, jannaad ku gelaysaan, jannaad ku gelaysaan. Cabdi Indhakoray haddaad iska qabataan, jannaad ku gelaysaan, jannaad ku gelaysaan. Wiilashiinniba hore usoo dubta. Haddaad caqli bartiisa leedihiin, haddaad caqli bartayda leedihiin, Indhakoray iska qabta. Argagixiyo weeye, Al-Shabaab weeye, argagixiyaa soo tashkiilisay, waan idiin soo adeegsaday. Shalay Maxamed Farmaajo jiqdu u galay, Kenya xirtay asagoo halkaa fadhiya, waa la soo jarabaray, waa dhiibdhiibsaday, qadaartiisii waa la waayey. Haddana wuxuu ka dhacay, maxay hayteen, Xamar. Xamar buu yidhi, maxay hayteen, hoo bariiska hubkaysii, Mareexananaa laynhaye, Mareexananaa isku diraaye, manaa laynhaye keena. Ilaan waa qabiil aan lahayn oday dhaqameed, waa qabiil aan lahayn ugaas, waa qabiil aan lahayn waxgarad, waa qabiil aan siyaasigooda iyo maxay tahay nimankay sheeganahayn prime minister, madaxweyne ma ka hadla. Maxaa lagaaga hadlahayaa? Uskag markaa tahay oo dantaada aqoonin oo doqon tahay oo maxay hayteen aada wax qabsan karin, yaad ka sugaysaa inuu wax kuu qabto? Yaad ka sugaysaa reer Gadow? Yaad ka sugaysaa reerkiina reer Sade? Xoolaha haddaad tihiin oo doqomo tihiin oo cadowgiina nacabkiina kala aqoonin, yaad ka sugaysaan inaad i caydaan ood halkaa iila soo istaagtaan oo dadka aflagaadaysaan oo caydaan? Mahay dhaqan kale ma leediin? Dhaqan kale ma leydin inaad dadka caydaan? Waa kan, waa kan, dhagayso, waa kan argagixisihii, dhagayso, dhagayso argagixii.
Qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dambiile dad kusoo xasuuqa gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho ayaa la soo geliyey. Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo, uu leeyahay waa dembiile ah lasoo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fitnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waana idinkula xisaabtamayna, la idinkagana hari.
Ogaan.
Lahayn xulbadda waxa ku sugan oo dawo ah.
Waka waa Mister Argagixiye, waa Mister Criminal. Shalay wuxuu dhahayay, maxay tan Cabdijanan waa criminal, Saadaq John buu ceersanhayaa. Criminalkii maxay tan Cabdijanan buu soo xaraystay. Maantana asaga hub siinayaa, diyaaradu dirhaya, ayagoo dhulkoodii argagixisa haysato, ayagoo dhulkooda ilaa magaalada Muqdisho, ilaa Hiiraan, ilaa ay haysata argagixiso haysata, ayay Gedo iyo qabiilada nacaybkooda inay isku baabi'iyaan oo laga xasuuqo oo dhulkoodii lagala wareego ku heshiiyey. Way soo direen ninkii shalay criminalka ahaa, human rightska raadinayay, ee wiilashii Mareexaan soo laayay oo Axmed Madoobe ku soo laayay, ee u shaqaynayay Axmed Madoobe, Jubbaland fadhiyay, ee laxmarka ahay, sheegatada reer Axmed ahaa ya ayay maantana usoo dirsadeen soo laay. Maantana waxay kaystay shimbir. Waa artay dowladdan aadaya, diyaarad baa la saartay, may garatay? Waxaan arkaya nin halkaana soo gala, asagana fara laga soo qaado, video laga soo qaadayo. Ninkaan Mahadka Waalle, argagixiya Al-Shabaab, ninka Al-Shabaabka ah, magaalada Muqdisho inay Al-Shabaab haysto ku garanaysa. See loogu dhiibi karaa masiirow suuroobow? Maxay tahay wasiir? See looga dhigi karaa? See looga dhigi karaa Mahad Salaad argagixiyaha nis loogu dhiibi karaa? Xasan Waldiiro waa argagixiye, argagixiye u shaqeeyo weeye. Dalkani argagixiso ninbuu rabaa inuu ku soo ceshto. Idinka idiin taallaa. Marka Soomaali waa idinla hadlay, Soomaali way kala tagtay. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin walba geeskiisa haarxaartaan dhahay, nin walba gobolkiisa haarxaartaan ku dhahay. Dantiina raacdaysta, Soomaaliyey. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto. Nin mooryaano argagixisaa dowlad kuuma noqon karo, Xamar kuuguma yeeri karo, diyaarad kuguma soo diri karo, qalin Soomaaliyeed ma wadan karo. An waa idiin sheegay, horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Hay, mooryaanta Xamar fadhidaa meel kama talisay, Xamar bay fadhidaa. Argagixisada Xamar fadhida hogaamiyaha uu yahay Xasan Culusow iyo Mahad Salaad. Waxaa weeye ninka hadda Odowaa hadlahayay, argagixisayaashii ay dadka afduubka ugu yeeranayo, diyaaradda ugu soo dirayo, idinka idiin taallaa haddaad ka waandoobi. Anuu tala waa idin siiye, reer Gadow. Ahay, wiilka ii soo qoray Saacid ka war. Saacid waaba kasii liitaabe. Saacid iyo Maxamed Farmaajo waa laba dhareerayaale, waaba laba dhareeryaal, waa wiil iyo adeerkiis oo baaba'sanba, mana noola mana jiro. Wax ka hadla miyaad aragteen? Waxa Gada ka dhacaya wax ka hadla miyaad aragteen? Wax u soo istaaga miyaad aragteen? Ugaas ka hadlaya miyaad aragteen? Kaaba qabiil ka hadlaya miyaad aragteen? Cuqaal ka hadlaysa miyaad aragteen? Maxay tahay waxgarad ka hadlaya miyaad aragteen? Waxa Gada ka socda miyaad aragteen? Waa maya, waa maya. Wax ay dadkaan Allah u maqan, waxnana ma maqlaan, tala wanaagsanna ma qaataan, cadowgooda iyo nacabkoodana ma kala yaqaanaan. Ahay, nin aana ku qabiilahayna wiilashoodii shalay ooyahayay, wiilashoodii Kismaayo ku laayay, Axmed Madoobe ku shaqaysanahayay, wiilashii Mareexaan qabriga geliyey ee qaarna sariirta u saaran yihiin, ee shalay ka dacwoynahayay, ya ee sheegatadaa reer Axmed sheeganahayay, haddayba maanta intay soo xambaarsadeen qabiil ugu hiilinahayaan oo wiilashii Mareexaan kala laynahayaan oo iyagii isku laynahayaan Gedo, oo Etoobiyadiina maxay garaacaysa ee kor ka garaacaysa Itoobiyadii, ee wiilashooda afduubanaysa, ee Kenyana meel ka haysata, ee arona ma garanayo waxaad ku soo bannaan baxdeen. Hooyooyinka soo baxaya, ciyaalka soo baxaya, ma waxaad u soo bannaan baxdeen inaad ninkaan axmarka ah, ya laxmarka ah, ee wejiga googo'san, ee indhaha isdhaafsan, ee criminalka ah, ee indha korey inaa u durbaantuntaan, dantiina inaad raacataan ma diideen? Maxaa idinka galay Axmed Madoobe iyo indha korey? Maxaa idinka galay Xasan iyo Axmed Madoobe? Waxa dhex yaalla, Xasan hadduu rabo Axmed Madoobe Kismaayo ciidan ugu dirsan karaa, Kismaayo ku hujuumi karaa. Maxaa Gada iyo Beled Xaawo ka yaalla? Maxaa idinka yaalla? Waddadii ina Farmaajo shalay idinku falay way cadowga asagaa idin tusiyey, asagaa idin tusiyey. Waddadu ina Farmaajo sameeyey baan igula dhaqmahayaan, inagu laynhayaa. Idinkay idiin taallaa, ahay, idinkay idiin taallaa. May garatay? Ha iga harta Mareexaan baa ugaas leh, ha iga harta Mareexaan baa leh maxay oday dhaqameed, ha iga harta Mareexaan baa siyaasiyiin leh, ha iga harta Mareexaan baa waxgarad leh, ha iga harta Mareexaan baa dad cuqaan laho isqabta leh. Markaa idin leeyahay isma qabtaan, markaa idin leeyahay ugaas ma leh, markaa idin leeyahay waxgarad ma leh, markaa idin leeyahay siyaasi ma leh, markaa leeyahay dad dadkooda u danqada maahan. Cadow ayagaa iskuwa cadow, cadow. Allow yaa yidhaahda, allow yaa yidhaahda qabiil Daarood la yidhaahdaa lagu soo duulay. Dhulbahantaanalay lacagta hoo, lacagta waa kuwa saa Uraysa oo maxay hawadii laga xirtay oo maxay ka go'san tahay, buundadooda ka go'santahay, biyo dhex fadhiya oo gaajeysan oo afkoodii urahaya bay lacag intay soo walaalaheen baa lagu soo duula, walaalaheen Dhulbahantaa lagu soo, Dhulbahanta ka hadlaya maad aragteen? Dhulbahanta kuu soo hilinaya ma aragtay? Dhulbahanta ku dhahaya maxay hayteen? War heedha, waxaa kaa go'ay maxay teen? Waxaa kaa go'ay maxay teen? Buundadii baa kaa go'do, biyaa dhex fadhidaay, war ha loo sameeyo tol baa layahay, ma aragteen? Dhulbahanta kuu soo hiiliya ma aragtay? Ush, markaa idin leeyahay doqomadaa nugu badan Soomaaliya, markaa idin leeyahay Mareexaan doqomadaa ku badan, waa markaasoo kale. Markaa idin leeyahay doqomada, nin gurigiisii wasaqaysan guri kale iska dhisahaya, dad kale weji ka raadinhaya, waxaa laga arkaa reerkan. Reerkan ooyhaya miidii hantay soo walaalkay Dhulmaanta, naagahooda iyagoo ooyhaya miidiyaa soo galhayaan. May soo gashay hadda iyada ooyeysa, ayadoo gada u ooyeysa, waa tolkeeda, may soo gashay? Shalay waa tee ooyeysay. Ya ma jirto, ma jirto. Nin boo naftaa nebiyo ummaddaa wey. Nin walba gurigiisa iyo dhulkiisuu wax ku yahay. Haddaa wax qabsan wada, cid idinka naxaysa ma leh. Qabiilka ugu liito Soomaali ugu liitaa tihiin, anaa idin sheegahay. Qabiilka ugu liito Soomaali ugu liita oo ugu hanka yar baa tihiin, ee lagu shaqaysan karo, walaalkii lagu diri karo, oo walaalkii xabadda u qaadan karo, dil la odhan karo walaalkaa oon waxba qabsanin, oo afkoodii urahay, oo ayagii isdilhay, oo ayagii isneceb, oo ayagii isgoogoosanhaya. Ha, war xaqiiq baan idiin sheegahayaa, anig run baan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa. Aawa gabdhihii? Gabdhihii may soo hadlaan? Wiilashii may soo hadlaan? War dad sharaf leh, dad wax garanhaya, dad isqabsada, dad cuqaal leh, dad siyaasiyiin leh, dad waxgarad leh, dad caqli badan, dad gurigooda nadiifsanhaya, dad walaalkood xushmaynhaya, dad ayaga isxushmaynhaya, dad maxay talada fiican walaalkii ka qaadanaya loo soo istaagaa. Laakiin cawaan, cawaan ahbala jaahiliina oo waxay ku bannaan baxayaan aqoonin, oo waxay ku dagaalamayaan aqoonin, oo waxa walaalkiis uga dhimanaya aqoonin, oo wuxuu walaalkiis xabadda ugu dhufanayaan aqoonin, yaa cid u soo baxaysaa ma jirto, cid u hadlaysana ma jirto. Allah idiin maqan, Allah idiin maqan maanta Mahadka Waalla hadduu isku kiindirhayo. Allah idiin maqan maanta Axmed Madoobe hadduu isku kiindirhayo. Allah idiin maqan maanta Xasan Garguurte oo gurigiisii wasaqaysay sidii Jabuuti oo kale ka dhigahaya, business ka dhigay, ee cagaf cagaf shacabkiisa ku xaqahaya. Qofkii wax ka maqla, Allah idiin maqan. Ahay, Farmaajo alla keenaya, Farmaajo, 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 Farmaajo. Maxaa Farmaajo ma soo noqonayo? Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Sixirkan Xamar ay ku aastay Bilqan. Soomaaliya, waraa idin sheega, indhihiina kala fura. Soomaali Maxamedey, anigu qabiil mihi, anigu gabar Soomaali baana, I don't care. Anigu qabiil mihi, gabar Soomaali baana. Run baan idin sheegaya. Arrinta Xamar ka socota, arrintan Xasan Culusow samaynhaya, xasuuqan Xamar ka socda, naagta sixirka aastay waa Bilqan oo rabta inay kursiga Maxamed Farmaajo ku soo celiso, shacabkii Maxamed Farmaajo soo hoos galaan. Waa sixirantihiina, Qur'aan akhrista. Reer magaalada Muqdisho, waa sixirantihiina, Qur'aan akhrista. Reer baa ku shaqaysta sixirka Bilqan. Annagu reer baa noogu dhex jira sixir, inaad dadka laysaan, inaad dadka isku dirtaan, inaad cagaf cagaf shacabkiina ku xasuuqdaan. Ninkaan sidii waalan u socdo, Xasan Culusow, waa sixiran yahay, nifiyow ma ahan. Naagta sixirka aastayna waa Bilqan. Ma soo noqon Bilqanay. Maxamed Farmaajo kursiga kuma soo noqonayo. Haddaad is leedahay Soomaali ha soo noqoto, Maxamed ha u soo rujuucdo, Maxamed ma soo noqonayo, Maxamed ma soo noqonayo. Sixirkaas waa burburay, waana burburayaa. Sixirkaana waa burburayaa, waana burburayaa. Ha, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo, because dhaqan waxaan ka dhaqanay black magic. Dhaqan iyo nolol waxaan ka dhiganay black magic. Saan wax ku eeri lahaa, saan hooyihii carruurteeda isugu diri lahaa, saan family aan u kala geyn lahaa, u kala fogeyn lahaa, saan waddan dhan aan u baabi'in lahaa, saan kursiga ugu soo noqon lahaa, saan Maxamed loogu soo ooyi lahaa, si Maxamed loogu soo noqon lahaa, suu Xasan Xamar daadikaha intuu ka dhigo, shacabkii Maxamed Farmaajo ku soo noqdaan. Ya waa calaacashaasoo timo ka soo baxaysa Bilqanay, calaacashaasoo timo ka soo baxaysa weeye. Anigu waa ku aqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, been idinma sheegahayo. Magac Rabbi baa idinku dhaaranaya, Xamar sixiraa ku aasan in la baabi'iyo.
Because shalayta maadaama Maxamed aad ku kacdeen, ood qabiil ugu kacdeen, ood qabiil ku saarteen, ood albaabada u istaagteen, oo anigii sixirkeedii waxaadi lugta marinhayay ayaa maanta nilii adeegsaday Xasan inuu daadiqaha idinka dhigo. Ma garatay? Inaad isku baaba'daan, inaad Maxamed Farmaajo soo ceshataan. Naagta sixirka aastay oo nolosha ka dhigatay sixirka ee sixirka khatarta wadata waa Bilqan, waa Bilqan, naagta sixirtooyda ah ee boqorka Qadar sixirtay. Ma garatay? Ee sixirka la wareegaysa ee reer Farmaajo sixir ku kala fogaysay. Wallaahi bilaahi tallaa been idinma sheegay. Qur-aan akhrista haddaa shiikhyo leediin reer magaalo Muqdisho, qur-aan akhrista, qur-aan akhrista. Xasan waddadii Maxamed Farmaajo inuu raaco way ku sixirtay, sixir baana lagu aasay, waana loo seexseexday. Xasan Doqon, Xasan Doqon waa loo seexseexday. Anaa idin sheegahaye, Xasan Doqon waa loo seexseexday, waana loo aasay. Waddadii Maxamed Farmaajo, koobigii Maxamed Farmaajo inuu sameeyo oo waddanka dhulka dhigo oo waddanka dhan xaraasho oo baddii xaraasho oo dekadii xaraasho oo maxay tahay Etoobiya u sujuudo oo Etoobiya ka boqo oo dhulka Soomaali la geliyo oo dalkii Soomaali la kala qaybsado oo shacabkii ooyaan oo balanbalaan oo dibjir laga dhigo oo guryahoodii la baabi'iyo oo meelay sexdaan la waayo oo homeless laga dhigo oo qaxooti laga dhigo oo adduunkii caalamka lala yaabo oo Maxamed Farmaajo la soo celiyay rabtaa Bilqan. Hawshaasaa socoto, ma soo noqonaysi Bilqane. Maxamed Farmaajo ma soo noqon hayo. Sixirtooy sinjiyad iyo fir iyo farac u leh baa tahay. Sixir musiiba kugu dhacdo, calaama kaa iftay. Waddanka Soomaaliya waxaa ka socdana idinkaa mas-uulka ah. Maxamed maydna ma keensanaysaan, kursigana ma soo fuulhayo. Maad aragteen Sheekh Shariif? Caawa Sheekh Shariifkii figfig lahaa, caawa mucaaradkii figfig lahaa, caawa dadkii u taagnaa kursiga inay soo fuulaan, caawa dadkii firfircoonaa, caawa dadkii ka dhidhin lahaa, caawa dadkii ka hadli lahaa, caawa shacabkii ooyahayay, caawa shacabkii dhiigga lahaa, caawa shacabkii ka kici lahaa. Maxaa idin seexiyey? Maxaa idin seexiyey? Maxaad la aamusteen? Adduunka waan ili daawanayaa. Maxay tahay waddankan Jabuuti siday u baabaaday ee uskag iyo quri u noqotay ayuu business meel kasta Xasan u daad cagafcafka idinkugu xoqhaya. Waa sixirantihiine qur'aan akhrista, waa sixirantihiine qur'aan akhrista. Islaantiid maxay taheen xayawaanka iyo maxay taheen xoolaha iyo digaaga iyo ukunta dubaysay ee guryihiina ku faafinaysay ee Xamar ku daadinaysay ayaa sixir idin xirtay. Anaa idin sheegahayo, haddaad wax maqlaysaan taladaa waa idin siiyey. Xaqiiq baana idinkula hadlahayaa, xaqiiq baan idinkula hadlahayaa shacbiyadda magaalada Muqdisho oo shacbiyadda dalka Soomaaliya. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaysid, sixirna kuma soo gelaysid. No more sixir dambeeto, no more sixir dambeeto. Waxaana ka codsanayaa boqorka Qatar yaa inuu iska kaa soo ceriyo sixirow yahu. Boqorka Qatar ood lacagta ka daldalanaysaan oo sixirka ku haysataan inuu iska kaa soo ceriyo. Ilaahay taasaan kaaga baryahayaa, Ilaahay taasaan kaaga baryaa inuu kugu soo jeesto Maxamed Farmaajo. No more sixir dambeed, no more sixir dambe, kursi kuma soo fuulaysid. Dhadhanshaa waa la dhadhankaa ka daran, dhadhanshaa waa la dhadhankaa ka daran. Waa dhadhamiyee, see ku noqdaa, see ku noqdaa? Ama dhuumo ama ha dhuumanin, ama maxaad kor ka daawo, ama ku farax ama ha ku farxin. Sixir dambe intaad Xama ku aastaan in idinku soo noqonaya waa ballan, waa ballan, waa ballan. Wallaahi bilaahi tallaa been idinma sheegahayo. Qof islaam ahay been idinma sheegahayo. Markee maxaa isku egeysiiyey Xasan Culusow iyo Maxamed Farmaajo? Maxaa same working ka dhigay? Same shaqo maxaa ka dhigay? Dib isugu noqdo Soomaaliye. Shaqo waddadii Maxamed Farmaajo uu falay koobigiisii muxuu u samaynhayaa? Mooryaanta UAC da Xamar joogta maxay u samaynayan? Dadka u laynayaan. Waa run ha. Sixirtooy, sixirtooy Ilaahay ka furatay oo musiibo ku dhacday oo calaamo ka iftaatay oo tuuga maxishootaa. Wanaa idin sheegahaya, sixirtooy nolosha ka dhacday, because anigaa og gurigayguu sixirka ku jiraa, reerka iyaguu sixirka ku jiraa, reerka iyagay sixir reer Farmaajee ku samaysay sixir, reer Farmaajee maqshir iyo maqrib ku kala geysay, caruurtaydii anigay maqshir iyo maqrib nagu kala geysay. Sixirtooy Ilaahay ka furatay oo Ilaahay ka furtay oo musiiba ku oo cadaabtii iyo aakhira iyo adduunya, naartii Ilaahay ku geey, cadaabtii jannadana, cadaabtii aakhirana Allah ku geeysayna bilqaray.
Ilaahay hanaga kaa dhex saara adiyo familkaagaba iyo waxaad farac ku leedahayba, waxaad farac ku leedahay. Musiiba kugu dhacdo, kugu noqoy, kugu noqoy. Wallaahi bilaahi tallaa, been baa idiin sheegahaya. Sidaan ma ku fiyooba Xasan Culusoo, ma fiyooba Xasan Culusoo, ma fiyooba. Naagtiisayna ka soo gashay, naagta Sahar Indhayar la yidhahdo, hooyaada waa Murursada Sayna baa habareer u ah. Ma fiyooba, ma fiyooba, ma fiyooba. Haddaad Abgaalo caqli leedihiin, waddanka Xamar, magaalada Muqdisho furdaamiya, furdaamiya. Wallaahi billah, been idinma sheeghayo. Wallaahi billah tallaa, been idinma sheeghayo. Guri sixir baan ku jirnaa, guri sixir baan ku jirnaa, guri musiibaan ku jirnaa. Reer aan xishoonin oo sixirada nolosha ku moodo, oo wiilashoodii naagihii u xirxiraan, oo wiilashoodii naagihii qabaan uga dhaqdaan, oo wiilashoodii maxay teen gabdhahay qabeen waalidkood ka jareen, oo sidii dameerka ugu shaqaysanahayaan, oo sixir ku shaqaysta, oo nolol iyo maskax iyo fikrad iyo caqli ka dhigtay sixir, ee daafeedoo ku dhashay, daafeedoo ka yimaaday baa gurigeenna ku dhex jira, baa gurigeenna ku dhex jira. Sixir dambe inaada waddanka Soomaaliya ugu noqon baan balla kaaga qaaday. Maxaa Farmaajo kursiga guriga kursiga Maxamarna inaada ku noqon baan balla kaaga qaaday. Sixirow, sixirow, black magic bay ku shaqaysataa. Maxamed former prime minister walaagtiisa Saynab Cabdimacali waxay ku shaqaysataa black magic, black magic bay ku shaqaysataa. Dadka lacagta uga furataa, dadka isugu dirtaa, walaalaha iyo familada isugu dirtaa, ku kala fogaysataa. Shaqo kale ma ku jirto. Musiiba kugu dhacday oo calaama kaa iftay oo reerkeenna faraya suul Allaha kaaga saaro, Allaha kaaga saaro. Wallaahi bilah talaa, been idinma sheeghayo. Waa wayse qabaa, been idinma sheeghayo. Wadaad kasta waa inuu magaalada Muqdisho sixirka ku jiro Qur-aan ku akhriyaa. Sixirka ku jira waa inuu Qur-aan ku akhriyaa. Waa shacabkiinii waad baaba'deen. Markay shalayta Maxamed Farmaajaad kusoo bannaan baxdeen, shalay Maxamed Farmaajaad usoo istaagteen, shalay Maxamed Farmaajaad qabyaalad kula soo istaagteen, shalay Maxamed Farmaajaad albaabada u taagneedeen, shalay Maxamed Farmaajaad hub u qaadateen. May garatay? Seena loo samayn karaa wey sidaan marka in la barakiciyo guryaheeni, in la dumiyo, maxay teen meelihii maxay hayteen dowladda uu qaato Xasan business ka dhigto, cagaf cagaf nili mariyo, homeless niliga dhigo, nili qaxiyo. Wallaahi billahi tallahi, Sayna baa idiin sixray, sixir idiin aastay. Sayna Bilqan baa sixir idiin aastay. Anaa idiin sheeghaye, waa sixirantihiin. Ana mar baa idiin sheegaya anu, waa sixirantihiin, waa sixirantihiin. Sixirkaasna waa burburhaya. Ilaahayna usha dhexduu ka qabanhaya, Ilaahayna ushuu dhexda ka qabanahaya, Ilaahay ushuu dhexda ka qabanaya. Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid, sixirna kuma soo noqonaysid. Ma garatay? Ma garatay? Sixirna kuma soo noqonaysid. 40,000 oo US oo dollarka uu Xasan Sheekh ku siiyana, Bilqan bay accountigeeda maxay Salaama Bank ugu dhacdaa. Naagta qaadata sadaqooyinka Qadar qaadata 40,000 oo Xasan Sheekh Culusow siiyo, Maxamed Farmaajo la siiyo, naagta account ugu dhacda waa Bilqan. Naagta maxay tahay baarka reeridka wiilashaan ilmo Farmaajoa baxarka gelinaysa ee habarta soo qaaday lacagtooda qaadanaysa iyo lacagta Maraykan qaata waa Sayna Bilqan. Naagta corruptionka dowladda Canada loanka ku leedahay kala carartay ee maxay tahay loanka intay ka qaatay beenta u sheegtay waa Sayna Bilqan. Naagta sharciyada dabada ku wadatay waa Seynab Cabdibacali, Maxamed Farmaajo naagtiisa. Tuugo, tuugaanna soo gashay, tuugaanna soo gashay. Naagta tiri safaaraddii Soomaaliya lacagta ka soo xad ilaa iyo 200,000 boqolkii santi ka soo xad, naagta tiri waa iyada. Maxamed Farmaajo wax ma xado. Maxamed Farmaajo tuug weeye. Ayaduna waa tuuga, asagana waa tuug. Anaa idin sheegahay, ayaduna waa tuuga, asagana waa tuug. Xaqaan idin sheegaya anu, run baa idin sheegahaya, run baa idin sheegahayaa. Dowladihii galbeedkaana inay shacabka yac ka odhanin, sixir baa lagu sii jeediyey, sixir baa lagu aamusiyey dowladihiina haystay annaga dowladihiisa. Waxaan leeyahay marka reer Gadow, waxaan idin leeyahay, may garteen? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dhexdiina dhexdiisa ma deeqdo. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh niman is haysta waaye. Waxaad ugu dhex dhimataan waa khalad, waxaad ugu dhex dhimataan waa khalad. Ma garatay? Waxaan idin leeyahay gobolkiina Gado nabad ka dhigta. Etoobiya waa loo saxiixay inay soo gasho, in Etoobiya gacanta laga saaro, in Kenya gacanta laga saaro.
Dalkiinnii waa la qaatay, nabad kula noolaada. Waxa weeye Xasan Culusow hadduu rabo inuu weeraro Axmed Madoobe, xarash waaye. Axmed Madoobe ha raadsado, Axmed Madoobe ha raadsado. Ha ninkaa shiikhaalkaa uu idiin soo dirahaya oo idinkala jabinahaya oo isku kiindirahaya ee ina Sayid la leeyahay ee magaca Mareexaan lagu soo fariisiya kursiga ee beentana loogu sheegahayo ee u shaqeeya Axmed Madoobe, iska saara, asagana iska saara. Idinkoona Xasan Sheekh u shaqaynin, idinkoona Axmed Madoobe u shaqaynin, meel ma istaagi kartaan? Maamul ma samaysan kartaan? Nabad ma ku noolaan kartaan? Waa su'aal taas, reer Gadow. Nabad ma ku noolaan kartaan? Maamul ma samaysan kartaan? Yaa qaxanaa ku jirtaan, ma ka bixi kartaan? Idinkaa idin taallaa. Anu taladaa waa idin siiya, mar dambana idinma siinaya dala dambeeto. Idinkaa idin taallaa. Ama Cabdijaran hoosta ku haysto, ree Axmed ahaan ku haysta, ama islaaya, ma gartay? Ilka yartay baa islaayinaysaa lagugu farxo, ma gartay? Xasan Sheikh iyo maxay Mahad Salaad iyo Axmed Madow ha isku kiimdiro, ma gartay? Idinka idin taallaa. Waxa la yidhaha dowlad ma jirto. Haddaa caqli leediin, odayga waa idin dhegaysay. Waxa la yidhaha dowlad ma jirto, waxa la yidhahda dowlad ma jirto. Annaga waxaan rabnaa beesha caalamka dalka idinkaa haysta, dalkaa waa inaad wax ka qabataan. Xasan Maxamuud waa inaad ka qabataan. Mahad Argagixiyo waa inaad dalka ka qabataan. Reerkaa reer Gedo laysku laynayo, dhul nabada asagoo dhulkiisa argagixisa haysato uu raba inuu qabiilada isku diro, waa inaad Xasan Maxamuud Culusow ka qabataan. Ninka governortaga Xamar fadhiya madaxweyne maaha, waa governor Xasan Culusow. Xasan Foorarsada waa governor. Dalka idinkaa haysta, dalka idinkaa hogaamiya, lacagta deenta idinkaa ku daldasha, idinkaa mishaar ku qaata beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Xasan Culusow dalka waa ina qabta. Waxa dalka ka dhacay oo dhan idinkaa mas-uulka ah. Waxa dalka ka dhacay oo mas-uul idinkaa ka ah. Ha, idinkaa mas-uulka ah, may garateen? Taasi waa mid. Waxa kaloon idinka ilaawaya, ayaan dhaweed waxaan idiin soo dhigay, maxay ahayd, qoraal baa idiin soo dhigay Jabuuti ka soo baxay, lagu heshiiyey ninkii la dhahayay, maxay ahayd, ninkii la dhahayay Fiqi USC, Fiqi maxay tahay, Murqakuus, yaa fiqigii gaabnaa ee maxay tahay, marna wariyaha ahaa, marna meelaha ka dhaqdhaqdhahay ka qaylin jiray. Yaa waxay kala saxiixdeen, may garatay, maxay ahayd, Jabuuti ciidamo in la keeno. Ciidamada waxay soo gelaysaa bisha 10aad ay soo gelaysaa. Ciidamada waxaa loo keensanahayaa inuu been isku sharaxuu rabaa, inuu been isku caleemo saaruu rabaa, inuu been ku soo noqduu rabaa. Nimanka mucaaradku sheeka iska dhigahayana ayagana in lagu laayuu rabaa. Ninkii iswaalana oo kasoo horjeesana in la laayaa la rabaa. Ciidamadana Jabuuti bay ka imaanahayaan. Ciidamadaasaa soo socda bisha 10aad. Waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Ay Soomaaliya, waa idiin sheegay. Xasan Culusow inuu boqortooyo ugu soo noqdu rabaa sidii Jabuuti oo kaleeto. Ciidamuu keensan doonaa, inuu ku afduubtuu rabaa, inuu yidhahdo madaxweynaha isku caleema raasaaruu rabaa. Beesha caalamka raalli bay uga tahay, UN-ka raalli bay uga tahay, Iswaam raalli buu uga yahay, Qaramada Midoobay raalli buu uga yahay, dowladda Turkiga raalli bay uga tahay. Maxay tan arrintaasna waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka cudur geellaha ee Soomaaliya burburkeeda mas-uulka ka ah ee Jabuuti noo fadhiya ee taladu ka doonto ayaa keenay. Waa idiin sheegaan, anu waa idiin sheegay. Ciidamadaasna waa idinku soo socdaan, ciidamadaasna waa idinku soo socdaan. May maqlaysaan? Ciidamadaasna waa idinku soo socdaan. Run baa idin sheegayaan. Waxaan maqlahayay horta, may maqashaan? Wareer, may maqashaan? Tuug walaalay lamaha, nacas walaalay lamahani, horgal walaalay lamahani, sixir lagu hogaamiyo ee dadka dhacaya tuuga walaalay lamaahan, khaayin waddan walaalay lamahani. Nin wadani ah baa walaalila, nin wadaniya waddanka iyo shacabka u naxayaa walaalila. Khaayin tuuga hooyadiis oo halkan sharci ku haysato oo ceyr ku qaadato oo maxay ta gurigii maxay ta ku jirto, maxay ta public house ku jirto, ninka maxay ta Qadar lacagta ku qaadanahaya, sakada 20,000 ku qaadanahaya, ay ugu afduuban tahay, walaal ilama ahan, ilama ahan walaal. Musiibaha ku dhacdee, musiibaha ku dhacdee asagiyo naagtuu qaba tuugada eh. Walaal ilama ahan Maxamed Farmaajo, walaal ilama ahan. Ilaahay dalka Soomaaliya ha ka qabto, Ilaahay dalka Soomaaliya ha ka qabto. Ilaahay kuguma soo celiyo, Soomaali kuguma soo celiyo.
Tuug, khaa'in wadana oo nacasa oo doqona oo horgala oo la haystaa oo inala yaala, walaal islama nihin. Ani anaa kuu sheegahaya, ninka Soomaaliga oo wadaniga oo waddankiisa wax u qabanaya oo shacabkiisa ka naxay, kaasaa walaal ilaani ilamaa kaa. Anaa kuu sheegahayo. Ayaan dhawaad waxaan maqlahayay, waa su-aasheedba arrinta dambe ka hadli doono iigu dambaysay, dhegeyso. Waxaan maqlahayay Daniyo Gada ka hadlahaya, Daniyo hee Gada ka hadlahaya, Mulaaxo, Mulaaxo oo maseer ku maqan, islaantii Mulaaxaheeda oo haysatay Puntland haysatay, islaantii maxay tahay sisibaarka ahayd, Mulaaxa Feero Weyn. Mulaaxo, waxaan ku leeyahay Daniyo Mulaaxo, ha Daniyeeso, Gada waxba kaama gelin, Gado waxba kaama gelin. Meeshaad Dhulbahanta dhigtay walaalkaa, maxay hayteen, Siciid Harti, ood cadow ka raacday oo aad ka raacday, maxay tahay kii la yidhahdo Tuka Madoobe ka raacday, Ciro Xiirana ka raacday, Soomaalidiid ka raacday, ood cadow ku tahay, annaga naguma beer jilicsan. Gado waxba kaama gelin, aniga waxba iskuma nihin. Ahay Dani calool weyne, annaga waxba iskuma nihin. Walaalkaa Siciid Harti ya iyo Maxamuud Harti ya meeshaa dhigtay ya iyagoo Harti kulaa oo weji kaa waaye, anoo naag rasada ah weji kaa heli maayo. Ahay reer Gadana weji kaa heli maayaan, reer Gadana weji kaama gelayaane. Afkaaga kala baxa Gado, maba u hadli kartidba Gado. Ninkii shala ku dheganaabaad ahayd Gado, ciyaalkii wax baranahayay faraqa ku dheganaabaad ahayd. Marka ma maanta adiga kay dhigaysaa nin aniga maxayd ii hadli kara? Iima hadli kartid, boosna kaagama banaano Gado, boosna kaagama banaano. Walaalkaa meeshaa dhigtay baan taaganahay, walaalkaa meeshaa dhigtay, aniga weji kaama sugaayo. Dani calool weyne, Mulaaxo, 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 may maqlaysaa? Dhagaha kala fur, Mulaaxo. Ha Mulaaxa sisibar, islaanta maseersan ya Siciid Harti iyo Maxamuud Harti meeshaad dhigtay ya warhaadha muxuu ahaa? Maxay sheeganahayeen horta? Majeerta Maxamuud Harti, Maxamed Harti bay maqarin. Meeshaa Warsangeli iyo Dhulbahanto dhigtay ya ood cillada uga dhaqaado, cadow uga raacday, oo cadow kula heshiisay in laba aabur lagu sameeyo oo cadowga ku soo duulo oo shacabkii reer Puntland iyo walaalahood Harti, Siciid Harti, Dhulbahanti iyo Warsangeli inaa isdhacsiisid ya wejigaan kaa sugaya maxay tahay, Mulaaxo? Mulaaxo, wejigaan kaa sugaya maxay tahay? Anoo sidaa reer Gada wejigay kaa sugayaan maxay tahay? Shaqo kumalida, afkaaga edab u yeelo, afkaaga edab u yeelo. Hiilna kaagama baahna, wanaagna kaagama baahna. Orad u hiili Hiiraan oo argagixiisa haysata, orod ciidamo u dir, orod Hiiraan u hiili. Shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Gedo afkaaga kala bax. Haddaad Axmed Madooba in loof isku tihiin, idinka idiin taallaa. Kismaayaad ka degtaa, Kismaayaa saaxiibka Axmed Madooba kuu fadhiyaa. Shaqo kuma lihid Gado. Hadday isgowracayaan iyo hadday isdilahayaan iyo haddii laisku adeegsanayo, total minti kamaba hadli kartidba adiga. Adiga sisibaar Dani, sisibaar Mulaaxeyso, maba ka hadli kartid Gado. Gado maba ka hadli kartid, markay waxba kaagama xirna Gado. Cadowga Gadaa tahay, cadowga Daaroodkaa tahay, fayraska Daarood baa tahay. Wejiga Daarood kaa waaye, reer Gada kaa heli maayaan. Ahay Dani Mulaaxo, Dani Mulaaxo, wejiguu kaa waaya Siciid Harti in adeerka walaalkaa kula dhashay Dhulbahanti iyo Warsangeli, reer sidana kaa heli mahayaan. Shaqo kuma lihid. Afdheeri iyo ha lagaa sheego iyo gaaladaa iska gadaysa, xalana joogta iska dhigaysaa nin wadani ah. Tuug waxaa tahay burcadbadeeda, tuug burcadbadeeda oo Alqaacida la shaqaysta, oo maxay tahay la shaqaysta, Imaaraad la shaqaysta, oo looga duulo maxay tahay waddankaaga looga duulo, maxay tahay Boosaaso looga duulo, Suudaan looga duulo, ee Imaaraadka ee u ah maxay tahay naag u ah baa tahay. Imaaraad baa ku haysta, argagixisada iyo Daacishada la shaqaysataa. Marka shaqo kuma lihid. Dhulkaagood iyo shacabkaagood iibsato, Imaaraad ka iibsatay dhulka Gado, waxba kuma lihid, shaqo kuma lihid, mana ka hadli kartid. Afkaaga wasaqda badan leh ee sisibaaraa kala timaatayna kuma taagi kartid. Dayuus iyo xuna sixirowga ah, dayuus iyo xunkoo sixirowga ah, afka qabaalka leh. Gado, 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 Xasan Sheekh waa idin ku diray, Xasan, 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 Gado ha ka baxa, gado, gado. Maxaa kaa galay Gado? Gado maxaa kaa galay? Maxaa kaaga qusay, Mulaaxo? Maseerka ku suuxe, maseer ku dhime, Mulaaxa maseerey, maxaa kaa galay Gado? Gado waxba kaama gelin, waxba isuma tihiin Gado.
Anaa kuu sheega wax runta kuu sheegaa weyday. Taasna waxaan leeyahay ninka maseer ku maqan Sisibaar tuug daniyeeso tuugaan ka hadlaa, midka dari laleeyahay caloosha weyna doofaarka ah, kaasaan ka hadlaya. Isku diraha, isku diraha ee dadka isku diro, iska celi Xasan. Intaa walaalkaa kuwaas noqonaysid, Dhulbaanta kuwaas noqonaysid, oona lacagta markaa dhacda ka raadso. Xasan iska celi, mooryaanta USC da iska celi, kuwaasaa iska celiskaaga baahane. Waryaa, khayr baa idinkaga tegay, guuliya gobonimaa idinkaga tegaa. Walaalow, dhismaa iga dul qaylinaya, dhagaha bay xanuunayee. Maxay ahata? Khayr baa idinkaga tegay, guuliya gobonimaa idinkaga tegay. Sida ay nabadgelyo idinka idiin taallaa. Reer Gadow, tii idiin roon idinka idiin taallaa, inaa isku tashataan iyo ina ninka Allaha marka isku kiin dilo iyo ninka hebel siid laleeyahay sheekhaasha inuu isku kiin dilo. Xasan Sheekh iyo mooryaanta UAC da inay ciidamo idiin soo daadgureeyaan. Maxay tahay Axmed Madoobe ciidamo inuu idiin soo daadgureeyo, in la isku idinka lili baabi'iyo, in lili barakiciyo, in lili qaxiyo iyo inaad nabad ku noolataan. Labadaas bay maanta idiin taallaa, idinkeena idiin taallaa. Bye bye, khayr baa idiin dhaba, khayr baa idiin dhaafay. May, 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 Xasan waa idinka raayay. Waxaa la yidhahdaa Daarood ma jirto. Daarood fayriskan, fayriskaasi si baarka intuu ku dhex jiro, wax Daarood, Daarood kala teg. Wax la yidhahda Daarood ma ku jirto. Ninka fayraska Daarood ku fadhiya ee Daarood nacayb la googo'ay ee shacabkii sii ku dirahaya, dadka walaaladiis ku dirahaya ee xumaanta iyo cuqdiga ka buuxda, waa ninka Boosaaso fadhiya ee Sisibaar mulaaxa Sisibaareeso. Wax la yidhahda Daarood ma jirto. Finish. Nin walba danihiisa ha raacdo, nin walba dantiisa ha raacdo. Saasaan leeyahay. Waryaa, khayr baa idinkaga tagay, guuriya gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgeliyo nabadeena.